Annagu odayaal dhaqameedaan nahay, aragtida aan leenahay waa aragti xasiloon iyo jawi degan iyo dalka inay doorasho ka dhacdaan u baahannahay. Murashaxiinta hadda waxaa arkaynay inay maalmahan maaragtay cabasho soo celiyeen murashaxiinta. Marka waxaan leenahay doorashada adinku dib hoo celinina, way bilaabatay. Wixii u baahan in la saxana dariiqeeda ha lagu saxo, si deganna ha lagu saxaan leenahay. Murashaxiinta baaqaan ugu diraynaan wuxuu yahay doorashadii aad muddada u oomanaydeen ood muddada u dhawaaqaydeen ood muddo dhaysan dalka doorasha ka dhici mayso, way bilaabatay. Dib adinku hoo celinina, marka adinku dib hoo celinina, way bilaabatay. Wixii aad loo arko inay u baahan yihiin in la saxana waxaan leenahay dariiqeeda ha lagu saxo. Laakiin hadda doorashada waxaad moodaa murashaxiintu inay maalmahan aad maaragtay cabasho weyn u keeneen oo doorashada hala joojiyo iyo doorashadaas ha loo galo. Doorashada marka hala joojiyo maanta haddii la yidhaahdo, dee wixii 2 sano iyo 3 sano, 2 sano wixii lasoo dhahay doorasho ha dhacday ahayd. Marka hadda iyadoo bilaabatay ha la joojiyo ha dhiinine, wixii aad u arkaydaan inay adinku madmadow ku jiro madmadowga ha laga bixiyo. Sidaasaan dhihi lahaa. Ha yidhaahdeen murashaxiintu doorashadan la bilaabana ha dhiirigeliyeen, yaa la dhihin ha la joojiyo. Laakiin doorashada hadda qabaa'iladii ayaa aaday, xildhibaanada 270-ka, 50 iyo dhowrkii xabo aqalka sareed, intaas Soomaaliyay ka kooban yihiin ee wax Soomaali ka baxsan ma jiraan. Marka isla ogolaashiya wuxuu u baahan yahay in la fasiro oo hadda goobjoog aan idhaa maxaa isla ogolaashaha ka wadaa? Sababta waa adinka isla ogolaashaha maxaa ka wadaan adinka? Yaa rabtaa inay wax isla ogolaadaan, yaase rabtaa inay wax isla diidaan? Aniga marka waxaan isleeyahay doorashada la isla ogolyahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba waxaa hoosta laga wada xariiqa doorasho in loo dareero, waaba laysla ogolaadayba, wayna socotaaba, waaba lays horaaba layskula ogolaadaba, wayna socotaa. Gabdhaha kuu soo haray, gabdhuhu dee waxay ka mid yihiin dadka Soomaalidii ka mid yihiin, nasiibkoodayna qabaan, wixii Ilaahay u qadarayna helayaan. Haddeerba maamul goboleedyadu 50 iyo dhowrkii aqalka sare ahayd dhammaan gabdhihii waa ka buuxaan. Haddeerna aqalka hoosena gabdha waa ku jirayaan, qasab waaye. Marka buuqa gabdhaha iyo qaylada gabdhaha iyo durbaanka gabdhaha la garaacayo idaacadaha daatiin hoosoo dhigaan len annagu gabdhuhu ragga kama fiicna. Wax hadda dhahaya raggii raggii lama arko. Gabdhuhu bulshada Soomaaliyeeday ka mid yihiin, waxay xaq u leeyihiin, ma garanaysaa, wanaagay xaq u leeyihiin. In wax la siiya aniga waa qabaa, in wax loo diido ma qabo. Laakiin durbaanka sida loo garaacayo iyo sida idaacadiina oo bumbaynaydaan waxaan isleeyahay hoos in loo dhigay u baahan tahay. Gabdhuhu waxay ka mid yihiin dadka kuraasta u socda, nasiibkoodii leeyihiin. Dadka ragga kuraasta doontayna ragna waa soo helayaan, ragna waa weynyahay. Gabdhuhuna saasoo kaleeta waa. Waxaa la yidhaahdaa 4.5 qolo kaloo laga tira badan haddii hadda la abuuray gaar waaye. Doorashada way caddahay, waana la qorsheeyaba. Qaybaha bulshadoo dhan oo wada socda oo dhinac walba ka socdana ayaan waxaan isleeyahay tegi doonaa. Halka qodob oo qaybaha bulshada aanan maqal aniga waxay tahay culummada Soomaaliyeed. Waa anigu culummadii Soomaaliyeed oo dacwada iyo diinta wakiilka ka ahayd oo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam wakiilka ka ahayd ma maqla doorashada qayba ka noqda. Waxaa maqlaa odayaasha, waxaa maqlaa gabdhaha, waxaa maqlaa bulshada rayidka, waxaan maqlaa siyaasiyiinta, waxaan maqlaa kada wa kada. Laakiin runta markaa rabtid, dadka ay tahay in qalinka koowaad lagu qoraa culummada Soomaaliyeed waay. Hadday meeshaa wax ka maqeen, culummadii ka maqan, culummadii Soomaaliyeed ayaa ka maqan doorashada inay ka qayb galaan. Waxaan dhihi lahaa marka culummada Soomaaliyeed ha lagu xuso si ay dalka iyo dadka u jiheeyaan uguna jeeyaan dariiqa saxda. Waa mahadsantii.